Subxaan Allah, subxaan Allah. Run ahaantii muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad u cajiib badan. Anaga Soomaali ahaan haddii aan nahay, waxaa fiican in fariinta muuqaalku gudbinaya inaan ka qaadano, maxaa yeelay waxaan dhihi karaa 80% muuqaalkan anagu nagu socda Soomaali ahaan. Marka waa muuqaal aad iyo aad u cajiib badan, subxaan Allah. Aan isla dhammaysanno, waa idinkana falcelintiinana xagga comment aa noogu reebi doontaan, insha Allah.
Waa Muuqaal malise oran karaa naga turjumay Soomaali haddaan nahayba.
Haa.
Markay maanta qof qalad uu ka galo kalo, sida looga tacaamulo lahay dhaqamadeena oo inuu sheegaa moodaa muuqaalkanba.
Haa, waa isla arki doonaa.
Marka Wacyigelinu noo yahay, insha Allah.
wallaahi.
Muuqaalka noo sii soconaa, insha Allah. Soo macalinka sheeganay, idinkana fikradiina saa u aragtaan, insha Allah nala soo wadaaga. Allah idin barakeeyo. Muuqaalkan aan sii share gareyno, waxa wanaagsanna mar kasto aan isku wacyigelinno, aan isku baraarujinno. Ilahina hana waafajiyo, insha Allah.
Insha Allah. Cagta gaarigaa ka banjirtay. Kolley waa arki doonaa siduu gaari u hagaajin doono. Isla daawano.
Waa ninkii soomaha oo ninkii soo xumeeyey wey.
Haa, ninka la soo dagaalo.
Cagtiina waa ka banjartay.
Haa, ninku xadgudbay.
Cagta ka banjartay.
Cagtaa ka banjartay.
Waduu taagan yahay, waa yaaban yahay.
Waa arkaynaa say wax u dhici doonaan.
Macalin, xaaladan oo kale adeeda kugu dhaleed ka hor?
Wallaahi ani run ahaantii marka hore qof sidaas uguma xadgudbeen.
Ma las dhihi karaa kii cuqubadiisa ku dhacday?
Absolutely, saas baan dhihi karnaa.
Bal fiiri, ninuu soo xumeeyey waa kale cuqubadiisa ku dhacday aan oran lahaa, ma garat? Hadda waddaduu taagan yahay, maadaama ninka uu xumeeyey, hadda gargaar ma helaya kula ta?
Zaid. Wallaahi waan arki doonaa.
Yaas u gargaari doono talo?
Waan arki doonaa, insha Allah. Isla daa. Ninka waa loo istaagi lahayahay, gawaaridu gacantu taagaya, wax u istaagaya ma laha, sidaasay u dhaafeen.
Wuu daal, hadda meeluu fariistayba.
Haa, iska nasanaas uma jeed.
Wuu daal alla, maxaa mucjiza haysataa?
Zaid.
No, qof kastoo ma la oran kara isla weyn cuqubada noocaan oo kale waa ku dhacdaa? Qof kastoo kibir badan oo isla weyn, macalin, oo dadka dhibo.
Wallaahi. Zaid, kibirka moogtahay waa Kibir waa sifo Ilaahay uu iska leeyahay keli. Marka qofka bilaadan hadduu ku sifoobo, asaa qof duli noqonayo. Hadda ninka wax meesha fadhiisiyey keligiis cid u istaagtana uu la-yahay, sababtana waxaa waaye Ilaahay baa cuqubada ninkaas ugu aarayo. Marka isla dhamaysana muuqaalka, insha Allah. Waa arrin lama filaan ah. Yarkii uu xumeynaya hadday, yarkan soo xasuusta wejigiis, waa yarkii hadday uu xumeynayay yaa u istaagay. Dadka kale way ka wada tegeen, yar uu khalad ka galay, uu ku xadgudbay uu istaagay. Wuu u saacadeyn doonaa ama markuu arko wuu kasii socon doonaa, isla aragno.
Sug sug macalin, maxaa adi ahaan maxaa samayn lahayd adi ahaan nin oo saa kuu galay oo ku xumeeyey? Adi ahaan macalin markaa kasoo qaado, nin saa kuu galay, qalad yar iska yara dhacay oo ma garanaysaay, saa kuu kala tuuray, kaa naxiyey.
Sax. Ani ahaan
Dhibkan aa ku aragtid ma ka aarsan lahayd intaa ku qaylaysa? Horta ana Soomaali markaan nahay waxaan samayn lahayn, waryaa haddaa saa i gashay mataqaan, waryaa macay kugu tahay diyuusyo bax, waryaa macay kugu tahay. Ah, waa ka dhaqaajin lahayd. Maxaa samayn lahayd?
La waxaan sameyn lahaa Ilaahay baa og, laakiin go'aanku ugu fiican oo la qaato waa in aan saacideeyo.
Sax, oo lagu dayan.
Ha, lagu dayan qofka. Marka wixii dhici lahaa Ilaahay baa og.
idfac Billati Laguma dabaydayo.
hiya axsan. Ah, zaid.
Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun Xamiim.
annahu waliyun xamiim. Markaas la dhamaysana, insha Allah. Insha Waa ujeedaan, cagtii yarkan u lahaa yuu ku sacadiyey, gaarigina sidii ugu kacay oo meesha muu sii fadhinna uu sii socday meesha. Marka macalin, waxaa is leedahay waxaan ka baran karnaa Soomaali ahaan, casharada ka qaadan karna maxaa ka mid ah?
Waxaan ka qaadan karnaa horta sideedaba markaa Soomaali nahay waxaa loo baahan yahay dhaqanka noocaas oo kale inaan qaadano wanaagsan. Ilaahayna uu amaaday walkaadimiina alghayda Wacaafina can annaas wallahu yuxibu almuxsiniin.
walcaafiina can innaas.
Weliga alla hadduu qof kugu edeb daroodo oo dhib kugu geysto, meel isku soo jir lama yaqaano.
Aad iyo
Laba siyaababa inaa u wanaajino way fiican tahay. Lambar kow, qofka inaa wanaajiso berri ka maalin yaa weji iska yeelan kartaa.
Aad iyo aad.
Ha iska yeelan kartaa, ma la kala maarmo. Haddii walaal la yahay, haddii qaraabo la yahay, haddii Soomaali la wada yahay, ma la kala maarmo. Midda kaloo labaadna waxa weeyaan, qofkan aad xumaysay mathalan oo kale ama aad kala tuurtay si ninkaan hadduu ku sameeyey ama dhibaatooyinka loo geystaba, ogaaw adigana ninkaa bes un ha ka sugin inuu kaa aarsada aa xumaysee. Mar kasta adina bini'aadanka Ilaah sida dadka aad oola dhaqantid unbay adina kula dhaqmayaan.
Aad iyo aad.
Adi xataa dee lianna khalaa'iqna Ilaaha abuuray, ma ogtahay, wanaaguuna Ilaah kaa doonaya. Wanaag hadduu Ilaah kaa waayo, shakhsiga xumaysa bes ha sugin. Adduunkana cidhiiri kugu noqoni, adduunkana uu kugu soo yaryaraani, kibirkaada, isla weynigaada. Waxa weye qof kastana saasoo adina beri kuu xumaynaya, keligiis socdaa noqoni, keligiis noolaadaa noqoni, cuqubana waa kugu dhacaysaa. Marka waxaa fiican bini'aadanka inaana dhibin. Kow, hadday noqoto inayna dhibaanna, inaan bini'aadanka ku daba dayanan. Had dad qof laandheero wuxuu u arkaa, uu geesinimo u arkaa, yani ninkii shal ani u xumeeya saa u samaynaysaa, naaya ninkii saa kuu galay, waryaa ninkii saa kuu galay, iska dhici.
Inteena badan Soomaali ahaan markii la dhaho, qofka xumaanta kugu sameeyey, dad yar yaa wanaag ku bedelo. Intooda badan khalad bay khalad ku saxan. Marka Ilaahay markuu dhahay wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha, khaladka abaalmarintiisa waa xumaanta, abaalmarinteeda waa xumaan kale sumaha, laakiin wuxuu daba dhigay.
Ilahay aad wuxuu u ammaanay faman cafaa wa aslax fa ajruhu cala Allah. Soo ma garan? Xataa Ababakar ninkii oo ma garanaysa gabadhiisa dhibka loo geysta Caaisha, oo qadfigii loo geysta Caaisha, ninka waxaa ka mid ahaa nin gurigiisa ku noolaa yaa ka munaafiqiinta ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Haddana muxuu yidhi? Waa iga baxaysaa, mar dambe gurigayga ma imaanaysa. Laakiin Ilahi muxuu ku yidhi? Facfuu wasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Iska cafi dee, Ilaahay adba xataa dembi waa ka gelaysaa, inuu ku cafi waa jeceshay, iska cafi. Marka bini aadan kasta qalad aan ka galno ama bini aadan kastoo qalad naga galo, horta inta badan bini aadanka iska ilaalino dhibkooda iyo cuqubadooda iyo ishooda iyo dembi inaad dulmin intaba. Haddii ay noqoto in anaga nagu edeb daroodaan, sidii uu kuu gala si la mid ah ha u gelin. Markasta waxaa fiican Wax ka wanaagsan aan ugu bedelna markasta insha Allahu.
Falkana nagu dheeraanaya.
Taasaana ma garanaysaa guul adduunya aakhira ku gaarayna, Ilahina nagu jeclaanaya. Marka Ilahi subxana wa taala hana waafajiyo khayrka, Allah hana waafajiyo. Marka muuqaalada noocaan oo kale muhiim wey. Macalin, muuqaal kaloo yariisaa jiro, hal iyo laba inaan ka dhahno. Muuqaalkan ma garanaysaa waxaa laga yaaban yahay dada iisoo sheergareeyey masaajidii waa la jijiifaa.
Loojaa ka dhigay.
Looj camal laga dhigay, waa la quurinayaa. Dadaa noo soo sheergareeyey. Marka macalin, bal maxaa ka dhihi lahayd arrintan? Aniga waa ku wareeray.
Aan isla daawanaa isagana.
Horta mid Mid haddaa fiirino masaajidda la seexana, muuqaalka waan isla daawanaynaa. Masaajidda in la seexdo dadka muslimiinta dee waa wax iska banaan wey. Sina marka u fiiriso, weliba Ramadaan lagu sii jiro, haddiiba dadka musaafiriin sii yihiin, waa meeshii dadka wada dhexaysay. Marka dad qaarna masaajidii ka shaqeynayaan dhiba arrintaa ku tahay, waa lagu dhareera, waa lagu quurina, waa lagu dhudhuusa, arrinta waa iska ya. Bal muuqaalka aan fiirino.
Meeshan waa goob cibaado. Marka aan isla aragno.
Macallin, bal waxaa ka dhihi lahayd adayna, bal insha Allah hal iyo labo.
Midka maaska wejiga saartay. Subxaan Allah, masaajidu ku jiraa, lugta waa xag dhiga, midda kalena xaggi u taallaa. Arrimahan waxay soo noqdaan khaasatan bisha Ramadaan.
Bisha Ramadaan ah.
Bilasha kale waa way dhacdaa kow iyo laba qof oo magaalada intuu kusoo daalay meel uu waayay inuu seexdo, masjidku iska soo geli karaa, waxoogaa uu iska yar jimicsan karaa. Laakiin bisha Ramadaan waxaa moodaa inay ka badbadinayaan dadka. Gabdhihiina dabkaa looga soo tegay jikadii, say u galaan 6 saac u maalme, waxaa laga baxa 12-ka. Ragga 12-ka imaanaya, intay ka imaadeen maanta oo dhan masaajidku dhex hurdaayay.
Oo macalin, maxaa ka dhihi lahayd marka arrintaani dadka masaajidda, imaamyadii, mu'adiniintii, dad xoogaa noocaasa iisoo sheergareeyey, imaamooyin masaajidda tirtiro waxaa meelihii macalin masaajidka urur ma masaajidka taraawiix laguma tukan karo, salaada laguma tukan karo, dhareer wixii qurun, maxaa la sameynaa?
Walaahi ani fikrad ahaan
Raggan guryay leeyihiin.
Qofka mogta meeshuu ku dhareero.
Masaajidiina ka bax lama dhihi karo, wixii waa beytullahi, nagama xigtid ay leeyihiin, gacmaha shafkay qaraacanayaan.
Markaa sujuudo Markaa sujuudo meesha ninka ku dhareeraa laga yaaba inaad sanka kugu aado.
Maxaa tala ah? Sankii kugu aado, maxaa tala ah?
Ay, ani waxaan dhihi lahaa dhalinyarta mise ragga waxaa sameynayo arrintaas horta iska daayaan. Qofka qur-aan akhrisanayo a akhristo, cibaadada way furan tahay.
Masaajidka
Aalaad cibaadaysto waa hal bil keli. Cibaadada way kugu adag soomaa, iska soo tag. Cibaadada waxaa kugu filan reerka ugu soo laabo, shaqada la qabo.
la Shaqeeya burkii cajiinkii waxaa la
Haa, xoogaa gacmaha la gal, ayadana waa ajir kale.
Mis la isdhihi karaa waaye aba seexatide, salli ama sijaayad soo qaado, iska xiji?
No, ani waxaa ila fiican basiyadow Qofka inuu iska daayo hurda hadduu hurdayo Gurigu iska soo hurdo.
Iska daayo. Waa runtaa. Xataa ma la isdhihi karaa waaye waa runtaa taada sheegtee, dad waxaa jira masaajidka imaana, quraan akhrisanaya, cibaadaysana, dadka markay arkaan
Haa. Weyniija waayaan.
Markuu arko mid agtiisa baqda ku hayo, wuxuu leeyahay "Nin iga laabjiska midho akhrin doontaa."
Qofka meeshuu ku niijayo. Hurdaa qaban asoo lalmoona, qofka asoo lalmoona is arkaa uu garab seexanaa.
Waa uu garab seexana.
Waa cudur laisku saameynayo.
Waa la saameyn karaa.
Zaid.
Wallahi arrintaasi bal adinkana commentiga nagula soo wadaagaya, bal wixii xal ah. Aniga ku wareera, xal ma gaaran. Waxaa is yiri ama inay iska daayino, macalinka yiri, ama habal iska saxi, sijaad hala soo qaato, haddii kale dadkay saameynayaan. Wareerne dadkii. Marka dadka muuqaalka naga sugaa jawaabi, xal naga sugaa, dadka waa u gudbina, waa kaasa insha Allahu. Ilaahay sida kheer hana waafajiyo. Marka laakiin taliya tusaale kale ma hayna anaga. Beytullah dad ka raacday ma dhihi karno, lama seexan karno ma dhihi karno, dada qaarkood musaafiriin iska ah. Marka isku dhacaas maxaa xal? Idinkana commenti nagula soo wadaa macna, maxaa is dhihi leed ha iska daayaan?
Walaahi aniga qofka Haddii uu guri leeyahay, musaafir uu ahayn.
Gurigooda seexda. Macal rag waxaa jira laakiin guryaha markay tagaan xoogaa hodhowne.
Oo sheekhu baqaa uu sheegi lahaa arrinta.
Maxaa la sameynaa hadii waa inaa suuqa iyo masaajidda iska seexdo?
Marmar waxaa dhacdo qofka Qofka waxaa laga yaabaa waa Bil Ramadaanna lagu jiraa.
Taraaraxa dhici karta. Guriga hadduu tago. Guriga laga soo dheeraada xoogaa qurux badan.
Hadduu isdhaa xitaa reer kale saacaday oo cajiin kala qas, waxaa laga yaabaa in uu taraaraxo, khalad ka dhaco. Marka 2 bilood isku xigna qofka kafaar ahaan uma soo gudan karo. Marka ha hurdo masjidka, laakiin si aadaab leh.
Ani waxaan Si aadaab leh maa tiri?
Si aadaab leh.
Aadaabta maxaa ka mid ah? Inuu dhereerin, uusan ku dhex siidaanin yah.
Si aadaab leh waxaa waye suurtagal ma Suurtagal ma.
Bas intaa noo wekay, waxaa kaloo sameyn ma naqa. Bal commentiga insha Allah wixii tale tusaale adinkana insha Allahu. Kolley dad baytula imaaday ka baxan waa culus tahay, dadkii shaqaalayaashan oo ku dhib qabaan, wax iska yara xijiye xoogaa, dadkii wax akhrinaya saameynayaan. Ilaah laga cabsado, bal una xal kala hala gaaro dadkaas masaajida oo idinku dhib qabaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan Islii haddii la joogo, gaar ahaan wadamada khaarijka meel kasto. Bal insha Allahu bal xal kale hala keeno insha Allahu.
Insha Allah. Muuqaalkan
Jiib thani ninka carabka yiri, nin Soomaali intuu ag seexday, nin Soomaali ag seexday mogtahay, markaasuu quuro qabsaday uu yiri, wuu soo kaca ninka carabka, wuu fiiriyaa, haddana wuu ku noqdaa, wuu ka naxa, haddana wuu soo boodaa. Markaasuu yiri: "Yaa Cabdalla, qoom, maxaa rabtaa? Maxaa iga rabtaa, waree carabo?" Markaasuu yiri: "Ah, laysa hada noom, jiib noom thani." Tan hurdame hurdo kale imaa. Marka jiib noom thani.
Ninka wuxuu la yaaba sida ariga u qaylinaya.
Ha, ninkaas arigay baqbaqbaqda kuwa quurina wala yaaba ogtahay. Marka jiib noom thani.
Axbaabi, muuqaalka intaana ku koobaynaa insha Allah, waa inuu muuqaal kale insha Allah.
Amiin. Amiin macalin, amiin. Amiin, insha Allah.
Idinkana fikradiina idinka sugayna.
Qaar si gaar ila soo hadlaa jiro, iska caajisan, duco u baahan insha Allahu, dad saaxiibo leeya, dad qaraabo leeya, dad walaalo leeya, dad aad iyo aad isku jecelno, Ilaah barakeeyo.
Ilaahay ha barakeeyo.
Hooyooyin iska jira iska caajisan.
Ilaah xanuunka naga wada qaado.
Amiin, amiin.
Wixii muslimiinta dhammaan, waayeel iyo caruurba, Ilaahay xanuunka naga wada qaado, dabeelaha Allah naga raaciyo.
Amiin.
Ilaahay noo dambi dhaafo.
Amiin.
Bisha Ramadaana lagu jiraa, Ilaahay dadku naarta ka xoreyna Ilaah nooga daro.
Amiin yaa rab.
Marka aamiin, intaana kusoo koobeynaa waa maxaa dhahnaa, Sheekh?
Isma dhaafno, isma dhaafno, isma dhaafno.
Insha
Waa wada joognaa. Ninkan barta Ustaad Cabdallah la yidhahdaa, wax badan hadda waa ka faa'iidi doontaan insha Allahu. In badan waa wada joognaa inta badan. Marka insha Allahu wixii ra'yigiisa, cilmigiisa insha Allah asagana Wuu nala joogaa.
Waa isla joognaa insha Allah. Hadda ka dambaani iyo Sheekh Bacadle, inkastoo hadda ka hor idiin sheegay, waxaan ka mid ahay daawadayaasha kanaalka ku xiran. Marka
Haddana waxaa noqotay
hadda ka hor musaacid aan noqday oo
Haddana waaba kanaadaa muuqdo oo dadku waa la joogtaa insha Allah.
Insha Allah waa inoo muuqaal kale insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسلام، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسلام، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان.